Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waan isalaamay. Halkan waxaa yaala afur dhammaystiran, maasha Allah. Soo dhawaada walaashin Qadar Qaali iyo mar kale. Alxamdulilah, maalinteeni 14aad weeyaan Ramadaan. Afurkayga oo diyaarsan waa kanaa, laakiin maanta afurka dhan ma duubin. Waxaa ka heshiin meeshaan waa isu weydiin kartiin oo soo duubi doona insha Allah. Halkaas waxaa iigu jiro koobkaas, meesha wuxuu yaalaa mishaari. Maanta mishaariya kaliya koob darmuuska pinkiga mishaariya ku jirto. Halkan qaxwo, halkan keega yaalo, halkan waxaa yaalo shuwaarma aan kariyey, qaxwadii, cabitaan oo cambe ah. Yaa afur yar ee inaba caadi ahaana sameeyey maanta. Keegeena quruxda badanna waa kana. Keegana maanta sameeyey oo duubay oo waqtiga dhanba iga cunay, inaba caadi maaha, aada u macaan yahay. Tijaabiya insha Allah. Waa kana anigoo soo kariyey yaa oo inaba caadi uusan ahayn jileeca macaanka. Walaa waxaan ku dhahay hadduu ii dhadhamooya waa soo cunay, alxamdulilaah. Marka afur wanaagsan walaalade insha Allah. Keegana saa u kariya, daawasho wanaagsan, waa ka heli doontiin. Muuqaalka dhameyso, like-ta noo saar, subscribe-ka noo saar. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaale, waan isalaamay. Walaashan Qadar Qaali iyo mar kale. Maanta jika dhaqsa imaaday, waa labadii barkii. Waxaan rabaa doolsho inaan samaysto. Markii ugu horreyso Rabadaan soo dhashay iyo labadii barkii aan jikada imaada. Soo marka doolshaan samaysanayna ama macaan, waxaan rabaa farinjeerka inaan gashano, uu noo qaboobo oo maqribkii cuno isagoo qaboob ah. Soo markii sidaan u karinayo, daawasho wanaagsan walaaladii, soo dhawaada. Waxaan rabaa burka inaan cabirto. Burkaan rabaa inaan cabirto. Weelkaan saaray, ebraan ka dhigay. Kabacdi burkaygaan shaqshaqanayaa, burkaygaan cabiranayaa, markaas isku dardarsanayaa. Doorsho aada u macaan waaye, insha Allah ka heli doontiin. Yaa arkay Ramadaan ma ogi ma macaan wax la dhahaa igu dhacay baani. Dadka dhan masaasa mise waa keligii? Afur ma macaan la-aantiis ma bararo. Maalmaha waa la isaaran intaa dietka ku sameynaya, sokorta iska dhaafa, sokorteeda cuni raba maleyna Ramadaanka. Maalmaha sokor ma cuneynin Ramadaan ka hor, laakiin Ramadaan waa la sugaan ku dhatii sokor laheed. Ilaahay noo daaweeyo, aamiin yaa rabbi raxmaan. Burka 150 gram aan ka dhigan rabaa, 150 gramna arkeysiina oo maleyna oo bur ah. Haddaa haysanin galaas le ku cabiro insha Allah. Waxaan ku darsanayaa baking powder. Miisaan haddaad haysan dhib ma laha. 10 gram oo kii ah, maxaa la baking powder ah. 160 oo noqday, 150 oo ahaa burka. 10 gram maxaa baking powder, waa hal qaado oo si fiican u buuxda camal, qaadada yariista ah. Soo marka waa qaqasanayna walaaladii, soo dhawaada insha Allah. Videoga hadda halka dhigi karo kasaqeer, haddii kalena hase keligiisa soo gelinaya, sababtoo ah uu dheeraana videoga haddaan dhaho keegan intaan sameynayo iyo waxa dhanaan tusa. Hadda burkeeni way waxaan iyo baking powderkii. Keegan dhib badan ma qabo, isku dardarle la dhahaa. Doolshahan waxaa la dhahaa isku dhex shubo. Saddex xabo ukun ah, wax yaroo caana, wax yaroo saliida, sokorta, intaasaa isku qasaya walaaladee. Sokora ku shubanaynaa, sokor intaad jeceshaa ku shubo, sababtaa ma macaan kala ku daraya. Sokor kale hadhow kor loogu dari doonaa, cream lagu dari doonaa. Marka sokorta oo iska yareeyey. Okay, maxaa kaloo ku darsanayaa? Kakao, chocolaatada budada ah iyo madow, saddex qaado oo yaryariista ah. Cusbo iyo waxaasaan soo qaadana walaaladii. Waxaan ku darsanaa saliid cadey caadi ah, koo, laba qaado, saddex, afar qaado saliid ah. Wax yar oo cusbaan ku darayaa, fariisuul camal.
Waxaan kaloo ku darsanayaa caano. Waan caano waaye, caano la caadi ah. Marka intaas isku qasanaynaa. Doolsho maanta waxaa waaye qaado leh ku qas ah, aada u fudud. Waxaad ku qaso inaad isdhexgelisid lee muhiim ah. Dhib badan ma qababa, waa ujeediin. Haddaa haysatid doolshaa lagu qasanaa, daarta bir waxaad ku qaso. Haddaa rabtid caanaha iyo marmaraan waxaa sameeya caanaha iyo waxaa isku qasaa sokorta iyo ukunta iyo saliidda, kabacdi burka ku darsadaa. Laakiin maanta isku dardar saana waa sameyn kartaa, dhib ma laha, oo kusoo kacaa si fiican usoo qasaa walaaladii. Kabacdi isku soo noqonayna haddii kaloo nagu dheeraana. Hadi waxaan qasaa 7 daqiiqo camal aan soo qasaya. Horta aan tuso burkaygii iyo alaabta aan isku darsaday oo ujeeday qiyaasta dhag waa 3 xabo ukun iyo waxaan ku darsaday kulli waa arkayseen. Marka waa qiyaas fiican inuu saas kuu noqdana waa la rabaa, laakiin weli ma qasin, oo soo qasaya walaaladii, si fiican oo soo qasaa. Saxankaa ku karsan lahaana waa kana walaaladii, dhaladeeda soo qaatay. Marka waxaan rabaa inaan subag marsado su igaga dhegin. Subagaa marina, wax yaroo buraa marsana oo ku shubanaynaa, diyaar waaye. Keegana waa soo qasanay, waqtiga dhanna niga dhumiyo ma rabo. Keegan xoogaa shaqadiisa kalaa badan, markii la qasayo ma dhib badna, laakiin shaqadiisa dambe ah xoogaa badan. Karameela u karine, karameel sokor waaye, sokor u karine. Waxaa kaloo sameynaysaa kareema marine, caana u qasay oo ku qoyne. Xoogaa shaqadiisaas dambaa badan ma ogi, ma dhib badna, aaduna u fudud yahay, laakiin aada u macaan. Haddaa mar baratid doolsho kale maratid. Hadda soonkii u dhashay ilaa hadda la weydiinaya samee samee samee. Waa soo qastay, waa kaasaa si fiican oo soo qaraacay, culiskiisana ujeediin. Wax yar oo bura ku firdhisanaa dhalada soo igaga dhigin. Markastoo wax baking garaynaysa dubaysid, waxaa u baahan tahay weel aan kaaga dhigaynin. So marka diyaar waaye, bismillah. Kasoo murdina, waa kasoo murdina, mataqaanaa, kasoo tirtiranaya ama kasoo murdina, qofka Soomaali yaqaana, Soomaali iska badan yahay. Kasoo mahaas kasoo dhaqdhaqay, waa sisimaneynaa. Soo marka kabacdina ovenkaa gelinaa. Inaa aada u badiso keega ma fiicna, sababta ah waxaad marinaysaa caano, waxaa marinaysaa caramel. Marka xoogaa qiyaasa fiican, dhexdhexaad inuu ku ahaado doolshahaaga. Waa isla ekeysiiyey, noo soo karo. Markuu soo karo insha Allah isku soo noqonayna walaaladii. Ovenkaa gelinaya 20 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo kusoo kara insha Allah. Waa arki doonaa horta intuu kusoo karo, laakiin ilaa 15 daqiiqa u maleyna dhaqsoo karaa, sababta waa khafiif, aada uma cuslaa. Asxaabta, waxaan soo qaatay baaquli. Waxaan rabaa inaan caano qasto, caano booro, aa keeg ku qoysano. Keega markuu noo soo, doorshaha markuu noo soo karo ayaan ku qaysanaynaa kaas insha Allah. Waxaan ku darsanayaa biyo yaroo qandaca caano booraha, because biyo qabow dhaqso ma qasmayaan. Saasa caan ugu qasayaa, maxaa la yiraahdaa, biyaha qandaca ah. Waxaan kaloo ku darsanayaa maxaa la dhahaa, qaxwo Nescafegaas. Wax Yar leh keega markuu uu chocolate leeyahay, Nescafega chocolate haddaa qaxwo ku dartid aada u macaan yahay. Soo marka waxaa kaloo ku darayaa sokor. Sokortaas xoogaa 1, 2, adiga 3 qaado, wax yar leh ku daadaatay, 3 qaado. Qaxwada xoogaa inay ku yartay waa eg tahay, wax yar leh laakiin ha badinin. Keega aada u macaan yahay. Aniga ma jecli inaan kariyo, haddaan kariyo wax badanaan ka cunayaa. Soo marka videogan soo u dheeriyaa ujeedaayo, hal mar ma soo gelin kara. Afurkii asaga keligiisaa mar soo gelinaya insha Allah. Afurkeena maantana gaar u soo duubaya. Maxaa la yiraha, maanta soon alxamdulilaah waa 14 beri, maanta 14aad weeyaan aan soomanahay, weli maana afurin. Duhuraa la joogaa hadda, 9 saaco wax dhiman waaye. Soo marka alxamdulilah, Ilaahna gaarsiiye inta dhimana, Allahna gaarsiiye, Allah naga aqbalo cibaadada dhammaan. Markaas waa soo qastay, waa caanihii, waa qaxwadii, waa sokortii. Asxaabta, waa kana ka geeni, maasha Allah, saasuu noogu karay. Markaasa diyaar weeyaan, noo qaboobo. Asxaabta, waxaan sameynaa waa dulduleelsanaynaa si caanayn noogu galaan. Soo jileec iyo ujeedaa keega kaasoo jileec weeyaan. Bas marka u dulduleeliyo, caanahayga ku shubanaa. Marka caanihii, qaxwadii iyo sokortii yareed aas kusoo qasay ayaan saa laqaa kulli. Hadhow laqaa keeg yaroo jilicsan aa laga rabaa. Soo marka waxaan sameynaa karameelkeena soo karsanaynaa, sokorteena soo karsanaynaa. Caanaha oga cabsanin, wuu kursanaa. Waxaan dhan asaa laqaayo, waxaan dhan intay lafaha ka galaan inaba caadi maa kusoo baxaa insha Allah. Asxaabta, digsigaa soo qaatay, dabka xataa weli ma shidanin. Waxaan ku shubanayaa sokor. Sokorteena karameelka ayaan sameysanaynaa hadda. Hadday noo soo harto alxamdulilah, hadday soo horweysana arkeynaa, laakiin intaas koobkaasaa karsaday. Waxaa sameynaa dabkaan soo shitay, hanoo soo dhalaasho. Asxaabta, waxaan sameynaa inta waxaa ku haystaa cream keegeygu kasoo haray shalay samaystay. Creamkaana marka marmarinaa. Hadda adi haysanin qaso, laakiin ani kan shalay iyo haray keegaa sameeyey oo ka haray soo sisima. Kabacdina sokorta aan soo karsana aan ku darsan doonaa insha Allah. Sokortan dabka ii saaran tahay, dabku wuu u gaabsan yahay. Asxaabta, waa kana kareemkeyga si fiican ugu soo sisintay. Soo marka hanoo sii yaalo, waxaan soo sameynaa karameelka. Karameelka wax yar markuu qaboobo, had farinjeerkan gelinaa, kan diyaar waaye maasha Allah. Markuu karameelka noo soo qaboobo oo keegii qaboobo iyo karameelkii qaboobo ayaan kor iskaga darsan doonaa insha Allah. Karameelka waa sokorti ya qurux maho, diyaar weeyaan. Asxaabta, sokorteena waa taasaa, waa noo soo dhalaalaysaa jidin si tartiib ay usoo dhalaashay. Kulli markay meel garaysmato ayaan waxaan ku darsanayaa cusbo yar iyo caanahan creamka, whipping creamka. Asxaabta, waxaan ku darsanayaa wax yar oo baata ah, subag dhaldhalaal qurux badan oo nooga dhigaa. Carafta Caramel hadaad wax kastoo ku cunaysid saan lagu sameyso. Caana ku dareynaa marka hadda. Caanaha qabow ah soo markuu soo dhalaalaya dhib ma laha, waxbaa ka cabsanayada dhalaaleyso. Wax yar oo maxaa la yiraahdaa cusbo aan ku darsanaya iyo suul oo cusbo ah, cusbo weeyaan. Markaas way soo dhalaaleysaa sokorta. Karameel yaroo caraf soo carfaayo ma malaysan kartid walaalade. Mamacaan alle mamacaan karta ku darsan kartaa, dhib malaha. Soo dhalaalina tartiib asxaabta. Markasta weli waa walaaqa si tartiib ah. Markaa caanaha ku dartid tartiib walaaqeedaa baaba'eysa, way baaba'eysaa sokorti dhanna taasa. Wax yar aa ku haray, weli waa sii walaaqa. Markay noo dhammaato kabacdi waanu tusaa. Haddii kale waqtiga nagu dheeraana xoogaa ay kariskeeda u baahanta sokortaan karameelkan. Markaasa waa baabi'inayna carafta ma malaysan kartid asxaabta. Waa kana karameelkeena, maasha Allah, wuu noo soo karay, saasuu noogu soo karay. Okay waaye, wuu iga faneyna meeshaan uu gaariba, laakiin dhib malaha, waa ka dhaqaa deertaanba diyaar weeyaan. Waa ka daminaa dabka, saasaa laga rabaa. Soo markuu soo qaboobo ayaan isku soo noqonaynaa walaaladee. Oo jeedin suu u egyahay, maasha Allah, saaka rabi is lagu dara weeyaan. Marka maanta nii sheegay videogan keega asagaa waqti badan qaadanayo, ma duubi kari afurka dhammaan. Insha Allah afurka waxaa ka heshiin way soo weydiin kartiin. Afur wanaagsan, rabadaan wanaagsan, doorsho wanaagsan, mamacaan wanaagsan. Yaa dad badana aqaana dharar ka imaan doonaaye. Ya wanaagsan wanaagsan, yaa raali ahaada. Ninkii rabaa imaado oo sameynaa abaay macaane kuj ya abaay macaane iskeen waaye. Marka hanoo soo qaboobo wax yar, markuu qaboobo keegaygina farinjeerka koraan gashtay. Wax yar markuu qaboobo ayaan isku shuban doonaa. Asxaabta waxaa sameynaa hadda karamelkeygii ayaan ku shubanayaa. Soo qurux badan ujeedeen, saasoo kusoo shubta kulli ka reebaa malaha, maasha Allah, dhiin dhiin waa. Saasoo sisimaa. Saasaan u warwareejiyey, kulli oo isku gaarsiiyey. Marka farinjeerkaan gashanaynaa wax yar, kabacdina kareemkaana ku sharaxan doonaa, laakiin wax yar farinjeerka soo gelinaa soo karameelka xoogaa igu qaboobo. Qabow saaid maa hadda. Asxaabta waxaan sameynaa kareemkeyga ku shubanaya. Saasaa leen ugu sameynaa. Saarta ugu sharaxan kartaa, dhib ma laha. Saa u sharaxanaya. Asxaabta qorigaana soo qaatay, xariijib xariijibaan ku yeelanaynaa. Haddana isdabamari suu qurux kuugu noqda la rabaa, isku kaa dhex galo. Maasha Allah, ujeedi Indhahada macalin ku ah, inaba caadi ma aha. Quruxmaho, maasha Allah. Kasa howshiisaasa kusoo dhamaatay insha Allah. Hadhow markaa goona ayaanay tusaya. Hadda waa casar, casaraan soo tukanaa, kabacdi waxaan ku dhahaa maqrib markii la cunayo aan jari doonaa insha Allah walaaladay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wana videoga xiga duulaa yiraahdo. Mac salaama. Saasaa loo qurux badan yahay. Afurkeena waa gaari doonaa insha Allah. Afur kale laakiin inaa duubi kara ma umaleynayo. Koraan iga tusaa insha Allah. Waxa ka heshiin ay soo weydiin doontiin.